مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Soo soco, soo soco يا رمضان, waa lagu sugaaye يا رمضان. Soo soco, soo soco يا رمضان, waa lagu sugaaye يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Salaada qiyaamka, sujuuda Allah, bishii sadaqaadka يا رمضان. Salaada qiyaamka, sujuuda Allah, bishii sadaqaadka يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Wixii sadrigeenna xumaan ku sugnaa bishaan saamaxayay يا رمضان.
Dabkaaga u beddel Sunpower maanta.
Tech Hargeysa Information Technology.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان.
العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kelmadeennu maanta, walaalayaal, waxay ku saabsan tahay shukru nicam wa ahmiyatu shukr, mahadnaqa nicmooyinka Ilaahay lagu mahadnaqo iyo ahmiyadda ay leedahay mahadnaqaasi iyo waxyaalaha laga hela mahadnaqa iyo sida uu qofku uga mid noqonayo dadka Ilaahay u mahadnaqa. Waynu ku celcelinay, walaalayaal, mahadnaqa oo dhowr jeero horena waa soo xusnay, dhowr kelmadoodoo dambena inaynu ku xusnaa ayaa laga yaabaa. Waxaanan markaa u badinaynaa oon ugu celcelinaynaa nicmooyinka aan haysanna, hadday tahay ka ummad ahaan iyo haddii aynu nahay ka afraad ahaan iyo qof qof ahaan iyo qoys qoys ahaan, aad iyo laxaad bay u badan yihiin. Waana inagu yartay garashadeeda ama ku mahadnaqeeduna waa inagu yaryahay. Wax xunoo badan ayaynu samaynaynaa iyo macaasi iyo qabyaalad iyo qurun iyo balaayo ayaynu ku hoos wadnaa, waxyaalahaasoo runtii keenaya waxyaalaha nicmooyinka lagu waayo. Sidaa daraaddeed baynu in badan isxasuusinaynaa shukriga iyo mahadnaqoynu isku celcelinaynaa. Ilaahay nicmooyin fara badan oo aan la soo koobi karaynin buu inoogu nimceeyey, ummad ahaan iyo afraad iyo ashkhaas ahaanba. Ilaahay baa yidhi: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Ilaahay nicmadiisa haddaa isku daydaan inaad tirisaan, ma koobi karaysaan oo ma tirin karaysaan. Waa bikum min nicmatin fa min Allah. Wixii nimco idinku sugan ee a haysataan Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay. Markaa mahadnaq waxaa la yidhaahdo inay culimmadu duhuuru athari nicmati illaahi cala alcabdi qowlan wa camala, waa inay ka muuqato raadka nimcadu addoonka, waa inay uga muuqato oo qowl ahaanay uga muuqato, ay uga soo baxdo nicmadii Ilaahay uu ku mahadnaqayo. Camal ahaan iyo ficil ahaan waa inay uga soo baxdaa oo wixii Ilaahay raalli gelinayuu ka doonayay uu sameeyo. Ibnu Qayim Aljawsi waxa uu yidhi, waxa weeye mahadnaqu inuu muuqdo asarta iyo raadka nicmada Ilaahay leedahay carabka qofka addoonka waa inuu ka muuqdaa, oo hana ahaan iyo ammaan ahaan iyo sheegsheegid ahaan uga muuqdaa. Qalbigiisana waa inuu ictiraaf ahaan iyo aqoonsi uu aqoonsan yahay ay uga muuqataa.
Jawaarixdiisa iyo xubnihiisana waa inay hoggaansan iyo daaco markaa Ilaahay uu adeecayo, Alla u hoggaansamayo, waa inay uga muuqataa. Ilaahay mahadnaqa waxau inagu farayaa aayaad fara badan oo Qur'aankiisa ka mid ah. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay qofka bini aadmigaahi marka uu soo dhasho, adduunyada u soo baxo, waxaa laga raba ee koowaad inuu yahay mahadnaq. Ilaahay wuxu uhi: wawasayna alinsaani biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn wa fisaaluhu fii caamayni an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Alle wuxuu leeyahay, waxaan u dardaaranay bini aadmiga labadiisa waalid inuu u safro ayaan u dardaaranay. Waxaa sababta markaa loogu dardaarmayo waalidkii inuu u samafalo ayaa Ilaahay unoo sheego. Wuxuu uhi hooyadii waxay ku qaaday oo ay ku siday oo ay markaa ku uraysatay oo ay ku foolatay oo ay ku umushay oo ay ku jaqsiisay wahnan calaa wahn, dacfi iyo tabardarra dacfi dul saaran. Waxay dhabta ku haysay oo ay naaska jaqsiinaysay kaga gurisay 2 sannadood. Markaa waxaan ku nidhi baa Ilaahay yidhi: an ishkur lii waliwaalidayk, ii mahadnaq aniga oo inaad markaa i keli yeesho oo aniga Alle keliya aada caabuddo iigu mahadnaq, waalidkaana u mahadnaqo, isagana u samafal oo biri iyo samafal u samee, aniga xaggayga ayaa loo noqonayaa. Markii uu waxgasay ee uu waxgartayba waxa la faray cidda ugu mudan ee xaq kuli inay tahay Allihii abuuray iyo waalidkii Ilaahay sababta uga dhigay adduunyadan inuu yimaado ayaa la yidhi labadaa u mahadnaqo, mahadnaqaasaa lagaa rabaa. Ilaahay waxaa kaluu yihi: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ixusa waan idin xusiye, iina mahadnaqa oo nicmooyinkaan idin siiya igu mahadnaqo, hayga gaaloobina. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: fakuluu mima rasaqakum Allahu xalaala tayiba washkuruu nicmat Allahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Waxa Ilaahay idinku arsaaqay ee xalaasha ahee wanaagsan ee tayibkaa cuna baa Ilaahay yidhi. Ilaahay nicmada u idin siiyeyna ugu mahadnaqa haddaad tihiin isaga dhab kuwa u caabudaya. Ilaahay u mahadnaqo, nicmooyinkaa waxa idin siiyey ugu mahadnaqa. Waxaa kaloo Ilahay yihi: fabtaguu cinda Allahi risqa wacbuduuhu washkuruu lahu ilayhi turjacuun. Ilaahay agtiisa risqi ka doona, risq Ilaahay unbaa haya. Caabuda Ilaahay oo keligii cibaadada ku gaar yeela, waatuu idiin abuuray. Ilaahay una mahadnaqa oo nicmooyinka iyo waxa uu idin siiyey Ilaahay ugu mahadnaqa, isaga xaggiisa ayaana laydiin celinayaa. Wuxuu faray ambiyada ayuu faray inay u mahadnaqaan. Inay mahadnaqeenna Ilaahay waa inoo sheegay. Aala Daawuud baa Ilaahay u farayay: icmaluu aala Daawuuda shukra wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Daawuud iyo aalkiisi baa Ilaahay leeyahay mahadnaqa oo wax wanaagsan qabta oo Ilaahay u mahadnaqa, addoommadaydana inta mahadnaqaysa Ilaahay waa yar yihiin buu yidhi. Ilaahay Nebiyullaahi Nuux buu ku ammaanay mahadnaq: innahu kaana cabdan shakuuraa. Wuxuu ahaabaa Ilaahay yidhi addoon Ilaahay u mahadnaqa oo qowl iyo ficil iyo qalbi ahaanba ugu mahadnaqa ayuu ahaa. Nebiyullaahi Ibraahim ayaa Ilaahay isagana uu ku ammaanay, uu ku xusay ammaanta mahadnaqa Ilaahay u mahadnaqayey. Ilahay wuxu uhi: ina Ibraahiima kaana umma. Nebi Ibraahim ummad buu ahaa, imaam ayuu ahaa khayr oo dhan koobsaday, qaanitan lilaah, Ilaahay mid adeecsan oo marnaba aan caasiin oo Ilaahay adeecidiisa iyo daacadiisa daa'imay buu ahaa. Xaniifan, mid toosan oo xaqa ku toosan oo baatil iyo xumaan ka weecday buu ahaa. Walam yakun min almushrikiin, kuwa Ilaahay u shariig yeelay ee cid ku lamaaneeyena kama mid ahayn. Shaakiran liancumihi ijtabaahu wahadaahu ilaa siraati mustaqiim. Wuxuu ahaa nicmooyinkiisa mid Ilaahay ugu mahadnaqa. Waa ammaan weyn oo Ilaahay uu ku ammaanay.
Ilaahay baa doortay, ji toosanna Ilaahay waa ku hanuuniyey. Nebiyullaahi Sulaymaan oo waxyaalo badan dabaysha loo sakhiray, shimbiraha hadalkooda garanaya, ciidamo fara badan Ilaahay uu ku caawiyey, ayaa muxuu yidhi markuu quraanjadii hadalkeedii waxay lahayduu maqlay: rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waaliday wa an acmala saalixan tardaahu waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Rabbi ow waxaad igu ilhaamisayoodii waafajisaa buu yidhi inaan nicmooyinka aniga aada igu nimcaysay inaan Ilaahayow kugu mahadnaqo, nicmooyinka aad waalidkay igu nimcaysay inaan kugu mahadnaqo, leanna waalidka waxa loogu nimceeyey waa wax adigana lagugu nimceeyey. Inaan sameeyo camal wanaagsan ood raalli ka tahay, Ilaahayow iwaafaji, Ilaahayow naxariistaadana igeli addoommadaada wanaagsan anigoo la jirkooda ah. Shukriga iyo mahadnaqa maxaa laga helayaa? Waxaa laga helayaa in nimcadii ay kuu sii siyaado, ay kuu sii kordho, intii aada haysayna ay kuu xasisho, kororsiimo iyo dheeraadna Ilaahay aada ka hesho. Oo waxaa la yidhahdaa mahadnaqu waa qaydun linicami alxaasila aw almawjuuda, waxay dabar iyo xadhig kuugu tahay nimcada aada haysato ayay kuu ilaalinaysaa. Wixii kaa maqnaana waa lulo aad ku soo lulanayso ood ku soo jiidanayso wixii nimco kaa maqnaa. Ilaahay muxuu uhi: wain ta'adana rabbukum lain shakartum laasiidannakum. Haddii ay mahadnaqdaan oo nicmooyinka iyo waxaan si ay igu mahadnaqdaan, Ilaahay wuxuu leeyahay waan idin siyaadin doonaa. Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu isagoo arrintaa ka hadlaya wuxuu yihi: nicmadu waxay ku xidhiidhaa mahadnaqa. Ilaahay xaggiisa kororhsiimadu kama go'do ilaa mahadnaqu xagga addoonka ka go'o. Intaad adigu mahadnaqa Ilaahay wadda, nimcadiina xagga Ilaahay way ka socotaa. Markaad adigu mahadnaqa joojiso ayay nicmadii iyo tuumbadii kuu socotayna ay go'aysaa. Markaa si aanay kaaga go'in tuumbadaasi, dee waa inaad Ilaahay mar walba mahadnaqiisa badisaa. Waa sabab Ilaahay uu addoommadiisa kaga raali noqdo mahadnaqu. Wain tashkuruu yardahu lakum. Ilaahay haddaa u mahadnaqdaan waa idinka raalli noqon doonaa mahadnaqa, oo Ilaahay baa raalli idinka noqon doonaa. Cadaabka Ilaahay iyo cuqubooyinka ayaa shukriga aamin lagaga noqdaa. Maa yafcalu lahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Muxuu Ilaahay cadaabkiina ku falayaa haddii ay Ilaahay u mahadnaqdaan oo Ilaahay aa rumaysaan? Cadaabkiina waxba ku fali maayo. Qofka Ilaahay rumeeye ee Ilaah u mahadnaqaa aamin buu ka yahay Ilaahay cadaabkiisa, sida Qataadaba uu yidhi: in Allaha laa yucadibu shaakiran walaa mu'mina. Qof Ilaahay u mahadnaqaya iyo qof mu'mina Ilaahay ma cadaabo. Ajri weyn oo Ilaahay uu isa saaray ayuu ay aakhiro mahadnaq lagu helaya. Wasanajzi shaakiriin, Ilahay wuxu uhi waan abaalin doonaa kuwa mahadnaqaa. Wasayajzi allaahu shaakiriin, Ilaahay kuwa mahadnaqa wuu abaalin doonaa. Macnaha isagoo dadkii guud ahaan wada abaal marinaya, haddana si gaar ahaaneed ayuu u xusay Ilaahay u soo qaatay dadkii mahadnaqa la yimi oo waan abaalin doonaaba Ilaahay. Nabigeenna Moxamedina sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay inay raalli yacni mahadnaqu uu ka mid yahay sifooyinka iyo tilmaamaha mu'miniinta, dadka Ilaahay rumaysanuuna ay leeyihin, cid kale aanay lahayn. Xadiidka Imaam Muslim warinayo, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: waxa la yaab leh qofka muuminka arrinkiisa, arrinkiisa oo dhammi waa khayr. Cid arrinkiisu iyo xaalad iyo wixii see ku yimaadaba khayr u yahayna ma jiro aan ahayn qofka muuminkaa. Haddii ay wanaag iyo wax ka farxiyo uu helo, shakar fa kaana khayran lah, Ilaahay buu ugu mahadnaqi, khayr bay u noqon. Haddii ay dhibaata asiibto ay ku timaadana, sabr fa kaana khayran lah, dhibta ku timina wuu ku sabriyo, ayadana khayr bay u noqonaysaa. Qofka muslimkaasi markaa xaaladiisu waa bayna sabrin wa shukrin. Haddii uu wanaag iyo khayr helo, kibri maayo, qooqi maayo, Ilaahay ilaawi maayo, wuu mahadnaqayaa. Haddii ay dhibaata ku dhacdo, quusan maayo ee Ilaahay ayuu ugu sabraya, isaga ayaan weydiisanaya inuu ka kor yeelo. Sidee buu qofku uga mid noqonayaa haddaba dadka Ilaahay u mahadnaqay?
Wuxuu kaga mid noqonayaa bilqanaacati waalridaa bima qasama allahu laka, inaad ku qanacdo, ku raalli noqoto waxa Ilaahay kuu qaybiyey ee qaybu kuu siiyey. Xadiid Ibnu Maaja iyo aimo fara badan oo kale ay warinayaan, waxau uhi: kun qanican takun ashkara annaas. Waxaad noqotaa mid qanaaca leh, wixii Ilaahay siiyey ku qanca, waxaad noqon dadka ka ugu mahad badane. Warda bimaa qasama allahu laka takun agna annaas. Xadiidkanna wuxuu yidhi: ka raalli noqo Ilaahay wuxuu kuu qaybiyuu ku siiyuu qayb ahaan kuu siiyey, waxaad noqon doontaa dadka ka ugu qanisan baad noqon doontaa, wuxuu Ilaahay ku siiyey haddaad ku raalli noqoto. Laakiin wuxuu Ilaahay ku siiyey ee nimcada haddaad arki weydo, yacni wuxuu noqonayaa mid faqriga labada indhood hortooda loo soo dhigay oo aan adduunyana waxba ku noolan, aakhirana xasuusnayn baad noqon. Nin faqiira ayaa nin culimadii muslimiinta ee caamiliinta ahayd ka mida u tegay oo ashtakood yihi: faqri baan bes ahay buuri. Ninkii caalimka ahaa ninkii wuxaasee nicmooyin u haysto, wuxuu uhi: ayasuruka annaka acmaa walaka 10,000 dirham? Ma ku farxaysaa in labada indhoodba lagu tiro oo 10,000 oo dirham lagu siiyo? Faqaala rajul: laa, maya buu uhi, wallahi taa raalli kama yihi. Wuxuu ku uhi: ayasuruka annaka akhras walaka 10,000? Raalli ma ka tahay oo ma ku farax gelinaysaa in qirim lagaa siiyo oo aan kelmadi kaa soo bixin oo 10,000 oo dirham lagu siiyo? Faqaala rajul: laa buu uhi, maya. Ninkii caalimkaa wuxuu ku yihi: yasuruka annaka majnuun walaka 10,000 dirham? Inaad waalato oo maskaxdan wax kala nidaaminaysaa khalkhasho oo deedna meel aad u socotay meelaad ka socotay aad kala garan weydo, laakiin dee 10,000 oo dirham ay ku ag yaallaan, raalli ma ka noqonaysaa? Wuxuu uhi ninkii: maya. Wuxuu uhi: ayasuruka annaka maqtuucu lyadayni warijlayn? Ma ka raalli noqonaysaa, ma ku farax gelinaysaa in labada lugood iyo labada gacmoodba lagu jaro, walaka 20,000, 20,000 oo dirhamna aada hesho? Faqaala rajulu: laa, maya buuri. Ninkii caalimka ahaabaa dabeedna wuxuu ku yidhi: amaa tastaxyi an tashkuwa mawlaak walaka cindahu nicamun bikhamsiina alf? Haddaba miyaanad ka xishoonaynin inaad Allaha ka ashtakooto isagoo aad ka hayso nicmooyinka intaa laaleegee yacni aynu ku qiimaynay hadda ee aanad siisanaynin, haddaan 50,000 oo dirham aanad siisanaynin, adigoo nicmooyinka intaa leeg ka haya, seed Ilaahay uga ashtakootaa buuhi. Markaa weliba waa wax yarunbuu usoo qabtay, weliba qiimaha usoo qabtayna waa wax kooban, waa malaayiin ayay ka qiimo badan yihiin. Maanta kaynoogu aqoon adduunyada badani hadduu il beelo, ishaasuu siisan lahaa wuxuu hayaba hadduu helayo. Dadka markay adduunyo badan helaan, adduunyada badani 110 xanuun bay wadataa. Iminka dadka hantida badan haysaa waxay ka cunaan way yartay, wax yaroo cadoo bilaa milix ah oo bilaa sonkoro, wax alla waxay dhadhamaysaa aanay jirin ayay ka cunaan. Wuxuu yidhi nin carabaha anagoo joogna baa nin baa iga sheegay, wuxuu ihi nin sheekh oo kuwa hantida badan haysaa nacasumay buuhi. Markaa dee qof walba sinxigii neefkii oo sidiisu fadhiyaa lasoo dhigayaa. Dabeetana wuxuu uhi nin badawi oo malaa dadkaa ribeeyaa ka yimaa bu wuxu uhi intuu xaggaa ka soo galay ayuu dhinac dhan caddeeyey buu ihi neefkii. Ninkii baa yidhi buu ihi haddaan waxaan adduunyo haystoo dhan aan ku helayo ama teedka ninkaasi hayo ee wax ku cunayo waan siisan lahaa buuri, sidaa inay cuntada igu dhadhanto ninkaa igu dhadhamayso. Macnaha waxa weeye nicmooyinka aynu haysanaa haddaynu mid ka mida aynu ku qiimayno adduunyada waxaynu haysanaa ma goynayso. Qofkuna hadduu waayo nicmadaa mid ka mida adduunye wuxuu haystoo dhan inuu siisto ayuu jeclaanaya hadduu helayo, waanse lagu helaynin. Ninkii dabeetana wuxuu gartay nicmooyinka Ilaahay ugu nimceeyey, waxaanu noqday Ilaahay mid ugu Ilaahay ugu mahadnaqa kana raalli noqda xaaladiisa, aan cidna u ashtakoonin. Mid kaloo kaa ka soo hor jeeda qiso kale, nin Ilaahay uu ku imtixaamay indhala'aan, labada gacmood iyo labada lugoodba go-an yihiin ayaa nin u soo galay.
Markaasaa wuxuu arkay ninkii oo leh Ilaahay ugu mahadnaqay, alxamdu lilahi aladii caafaanii mima ibtalaa bihi gayrii wafadalanii calaa kaiirin miman khalaqa tafdiila. Wuxuu leeyahay waxa mahadle Ilaahay iga caafiyey waxyaalaha uu dad badan ku ibtileeyey. Hadda waa indhala'yi, labada lugood iyo labada gacmoodna waa la'yi, ee in badan oo dadku abuuray ka mida iga fadilay baa mahadle buui. Ninkii baa la yaabay oo wuxuu yidhi, waarniyo waad indhala'day, gacmo ma haysid, luga ma haysid, qoriga halkaa fadhiyaa tahay, maxaad Ilaahay ku mahadinaysa aad ugu mahadnaqaysaa? Wuxu uhi, yaa haada ashkuru Allaha an wahabanii lisaanan daakiran wa qalban khaashican wa badanan cala albalaa'i saabira. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa buu yidhi inuu isiiyey carab aan ku xuso oo Ilaahay aan har iyo habeen ku xusayo, inuu isiiyey qalbi khushuucsan oo Ilaahay aan ugu khushuuco, inuu isiiyey jidh balaayada iyo waxa igu dhacay ku sabraya. Intaas ayaan ugu mahadnaqayaa buuri. Intan adigu kuu muuqata inta aan hayso ee kale ayaa ka badan buuri. Marka waxaa loo baahanya walaalayaal, halkaas ayay kelmaddu insha Allahu tacaala inooga sii socon doontaa ee nicmooyinka aan haysano ee faraha badan ee la soo koobi karaynin Ilaahay inaynu ugu mahadnaqno, oo aynu qowlan ugu mahadnaqno, oo aynu ficlan ugu mahadnaqno, oo aynu aqoonsaan iyo qalbi ahaan ugu mahadnaqno ayaynu Ilahay weydiisaa. Ilahay ilahayna waafajiyo mahadnaqiisa. Wabillahi tawfiq. Asalamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.